Aad baad umahadsantay dhammaan golaha idheera gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya. Sida ballantu ahayd, caawa oo Salaasa bisha Abriil ay tahay 5, waxaa golaha caawa martiino ku ah aqoon-yahan sare ah Faysal Cabdi Rooble, oo isagu golaha aan ku cusbayn, ogtahay inuu muddooyin fara badan golaha uu ku imi jiray oo nala wadi jiray hadba wixii soo kordha. Faysal, marka hore golaha kusoo dhawow.
Sooyaal, aad baad u mahadsan tahay, waanaan ku salaamayaa dadka meesha ku jirana, aad iyo aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal, aad baad umahadsan tahay, aad baanu kaaga qaadnay, waan kaaga celinaynaa waktigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Marka hore intaanaan bal su-aalaha iyo xaaladaha kale aynaan u gelin, 3 daqiiqo, 2 daqiiqo bal aad kusoo koobayso Puntland iyo marxaladihii ay soo martay iyo xiriirkeeda uu yahay.
Dee runtii sheekada inta badan kollaba dadka inta badani waa ka dheragsan yihiin waxyaabaha soo dhacay, ama ha noqoto dalka oo dhan ama Puntland iyo dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan madaxweynaha uu ka yahay, waxyaabihii soo qabsoomay. Keliya waxa weeye, Puntland muddo hadda waxay ahayd hormoodka, haddaad rabto uguba yeedh samata bixinta dib u soo celinta dalkii Soomaaliya, ama ha noqoto iyadoo ku faanaysay in ay dhisatay dowlad wanaag iyo maamul wanaag, iyada oo ka wakiil ahayd, hormoodna ka ahayd nidaamkan federaaliga, iyadoo cod siinaysay waxa loogu magac daray codka gobolada, periphery waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo, ama codka gobolada la rabo in awoodda laga qaato, hormood ayay ka ahayd, iyadoo markaa central governmentiga ama dowladda dhexe caabiyeysa. Taasna waxaa u suuro geliyey ma aha Puntland inay cid kasta ka baaxad weyn tahay ama ka caqli badan tahay ama ka tiro badan tahay, midna may ahayn. Waxa Puntland siiyey in ay roolkaas ama qeybtaas halganka iyo dib u soo celinta ummadda Soomaaliyeed dowladdeedii ay ka qaadato, waxa siiyey waxaynu ku tuhnay kana door bidnay ama aynu ku aragnay Puntland inay lahayd waxyaabo meelaha kale ka dhinnaa oo dowladnimada nuxur u ah. Kow, sidaan habeen hore meelahan ka sheegay, waxa la yidhaahdo legitimacy ama kalsooni shacbigu uu ku qabo dowladda markaa ka talisa ayaa waxaad moodaa in meelaha kale ay ku yarayd, laakiin Puntland ay taa lahayd. Taasi waa kow. Ta labaad, dowlad wanaag dalka ka dhisnaa oo hay-adaha qarannimo, macnihii dowladnimada ee goboleedka amarkaa cabiraya oo Puntland meelaha kale ay ka sadeerayd, ama ha noqdo ciidamadeeda ama executive qeybta fulinta ama qeybta sharciyada dejinta oo baarlamaanka. Macnihii wixii dowlad laga rabay baa waxaynu arkaynay in Puntland uu kasoo unkamay, unugaasina uu ku fido ama matalo laga qaato gobollada kale ay ka qaataan. Arrimahan hadda maanta dhacay, inkastooynu faaqidi doono oo meelo badan aynu ka eegi doono, laakiin astaanta ka soo baxaysa maanta Puntland iyo sida wax ku dhaceen iyo heerka maanta aynu marayno waxa weeye, kow, aniga siday ila tahay in qaadashada ay Puntland qaadatay 4.5 ama 4.5 xilligan xasaasiga ah in ay ka gaabisay heerkii aynu ka filaynay inay hormood ka noqoto dib soo dhiska dowlad Soomaaliyeed oo at least xalaal ku dhow, maaha 100% xalaal, laakiin xalaal ku dhow. Kow. Laba, sida arrintan loo maareeyey in ay ina tustay in Puntland waxba aanay dhaamin gobollada kale marka laga eego wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda ah, ama ha noqoto iyadoo la minjaxaabiyey qaraaro hore ay dowladdu gaadhay, ama ha noqoto madaxweynuhu isagoon la tashan hay-adaha iyo haykalada muhiimka ahaa ee markaa waxyaabaha xasaasiga ah ee ummaddaas ay ku meel marto completely madaxweynuhu aanu ka taladii ka qaybgelin, isaguna go-aan uu gaadhay. Marka inagoo arrintaas sheegayna, runtii arrintan hadda markii aad si fiican u digest garayso ama aada u budliso, Waxa weeye laba arrimood ayaan lagama maarmaan ah ama aanay ka fursanayn. Kow, hoggaankii madaxweynaha ama qeybta executive branchiga siday u dhaqantay iyo kalsoonida aynu qabno maanta heerka ay taagan tahay. Waan ogahay giddigiin, waan ogahay inaad dareensantihiin shikina idin galay, war maxaa ku dhacay hoggaankii sare? Taasna waa ka wada hadli doonaa, because hoggaanku wuxuu helaa waxa la yidhaahdo legitimacy ama kalsooni oon in badan ku dootamay. Puntland waxay ku dheerayd Muqdisho arrintaa legitimacyga, tii maanta shiki baa inaga galay, iyo taa weyn oo ah heerkii ay Puntland kaga jirtay dib u soo celinta Soomaaliya oo keentay maqaamkii Puntland iyo maseerkii ay ku lahayd arrinta Soomaaliya 9kan bilood ee ugu dambeeyey in uu hoos u dhacay. Laba arrimood un inaan rabo inaan kasoo qaado, inkastoo inu gudageli doono. Kow, si yaroo sibiqa in dowladda Cabdiweli ay u ictiraaftay Galmudug oo sharcigii aan buuxin aanay u saxeexday hadda sida soo baxaysa, iyo laba, arrintan 4.5-ka sida ay ku qaadatay fulinta dowladda Cabdiweligaas uu madaxa ka yahay, oo iyana qaadashadu aanay waxa weyn ahayn, waana fasili doonaa. Qaadashada iyo qaadasho la-aantu waa arrin ayana meesha taalla, laakiin habka lagu qaatay ayaa dowlad xumo ah oo dowlad wanaaggii Puntland aynu ka filaynay ka tallaabsaday. Marka anigoo intaa hordhac ka dhigaya, waxaan jeclahay bal dee in aynu si sharaf u qaadaa dhigno. Ha.
Aad baad umahadsan tahay. 3da April ayay ahayd dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay markay kala socdeen heshiiska ku saabsan in Puntland ay ka qayb noqoto geedi socodka 2016-ka ee qaadashada 4.5-ka habka loo yaqaano ee qabiilka. Waxaana jiray qodobo ay Puntland ay la saxeextay dowladda federaalka ay leedahay waxa ay damaanad qaadayaan in hanaan iyo nidaam cusub oo aan hore u dhicin ay Soomaalidu ay taas ma soo ma rum taas wax dhici kara maaha.
In nidaam hor leh doorashadii lagu sameeyo, bimacnii waxaad ka sheekeynaysaa heshiiska dhex maray Puntland madaxdeeda iyo dowladda federaalka iyo ay goobjoogaha ka ahaayeen qaybo badan oo arrimaha Soomaaliya daneeya. Ha, heshiiskan runtii dhowr saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Qayb ah geedi socodka doorashada soo socota ee dhici doonta August September tan inagu soo haysa, oo qeybta koowaad iyo qeybta labaada. Qeybta saddexaad oo qeybta labaad noqonaysa waxa weeye road mapka 2020 ama waxaa laga raba 2022 sida loo gaarayo, iyo qeybta ugu dambeysa oo ah xeergelinta ama dhaqangelinta arrintan iyada ah. Marka aad daristo, ma waxa meesha ku qoran inta badan ma aha waxa af Ingiriisida la yidhahdo binding, wax macnihii sharci qabanaya cid dhinac ama ka tallaabsata ama ku dhaqaaqda, binding maaha. Laakiin inta badan waxa weeye dhiirigelin iyo ku abaabul lagu abaabulayo Puntland iyo dowladda dhexe inay arrimaha wada qabsadaan. Kaba soo tagtaa, marka aad si fiican u daristo inta qodob ee meesha ku qoran, waxaa muhiim ah cusubna oo wixii November iyo Decembertii 2015 uu Cabdiweligaas uu ku diiday Muqdisho waxa weheliyaa waa laba qodob oo muhiima. Waxa weeye qodobka qeybta hore ku qoran oo 1.8 ah, marka dambe ee golaha sare laga hadlayana 2.6 noqonaya, oo odhanaya in qabiilada kasoo gelaya Puntland labada gole inay ku koobnaadaan kana turjubaan qabiiladii markii la sameynayay Puntland 1980 iyo 98-dii ka midka ahaa, iyo qodobkaa la xidhiidha oo ah qodobka 1.10, xagga kalena noqonaya guriga sare 2.7, oo isna odhanaya liiska ka qeybgelaya baarlamaanka loo dooranayo labada qolo madaxweynuhu waa inuu saxeexaa, bimacna waa inuu ogolaadaa dadka meesha kasoo baxaya. Anigu labadaa qodob ayaa ku cusub, inta kale waxay si uun ula xidhiidhaan ama ay wada si fiican ay isku wajahaan wixii marka horeba Xamar lasoo dhigay ee madashii wadatashiga la keenay, ee inta badan isku dhafkii 4.5 iyo kii regionka dhaqankii la dhaqan gelin lahaa ayuu intuba inta badan la xidhiidhaa. Labadaa qodob ee cusub anigu Uma arko in Puntland guul ay usoo hoyatay, ee waxaan u arkaa guul darro khatarna gelin karta hadhow marka lasii galo in labadaa qodob ay u keenayaan. Haddaad i weydiiso, waan kaaga jawaabi sidaan u arko guul darrada waxaan ka wado, laakiin labadaa qodob iyo labadaa meelood ayaa inta badan meesha ka cusub. Waxa kale waxay ka turjubayaan wixii hore ee marka hore laga wada hadlay. Qodobka saddexaad ee raba inaad isha saartaan waa qodobka 2.8 oo odhanaya madasha madaxdu ama National Leadership Forum oo ka kooban madaxweyneyaasha gobolada in ay iyagu ka tala bixiyaan hadhow toole meeshii lagu qaban lahaa marka la dooranayo madaxweynaha ama baarlamaanka guddoonkiisa ama aqalka sare guddoonkiisa. Kaasna waa kuwii marka horeba aynu isu soo diidnay ee arrimaha badan la isku soo qabsaday ee Muqdisho isugu tegey oo ka kooban dee madaxda gobolada, inta badanna u xaqliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacuu hadda marayo. Marka horta intaasaa cusub, inta kale waa rehash wax la yidhaah ama wax boodhka laga duuliyey oo awalba miiska ay soo saareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulifadiisu. Kan waxaa ka horreeyey liiskan aynu hadda inoo soo baxay, waxaa ka horreeyey ku ka ballaaran oy Puntland u dirtay dowladda federaalka oo wax ku doorsasho loo bixiyey. Maxay Puntland ku doorsanaysaa 4.5-ka ay qaadatay? Kaa Xasan Sheekh Maxamuud wejigu kaga dhuftay, wuu kusoo laagay prime ministerka iyo Puntland labadaba kusoo laagay. Waa kii ay Puntland ku dalbanaysay in hawadeeda ay wax ku yeelato, in khayraadka dhulkeeda ku jira ay iyadu wakiil ka noqoto iyo waxyaabo badan. Markuu Xasan arkay, waa markuu ka hor dhacay sheekada, uu yidhi Puntland arrinta uu inuu mijaxaabiyo. Kan dambe waa ka uu tahniyadeynayo, uu leeyahay waa ku faraxsannahay Puntland inay 4.5 ka qaadatay. Marka sheekada macnihii marka la iska dhaafo xumbada muhiimka ku jira waa labadaas. Labadaasina anigu umaba arkaba Puntland inay wanaag u keeni karaan hadhow marka long term waxa la yidhaahda laga eego, sababtoo ah rag qabiilaadkaas ka mida ayaa diidi kara oo odhan kara: "Annaga maxaa lanoo hoosgelinayaa madaxweynaha Garawe?" Tan labaad, inuu madaxweynuhu liiska saxeexaa Puntland oo dhan dee uma fiicna. Waxa weeye dalku maxkamad buu leeyahay. Qofka ku soo baxaya electionka madaxweynuhu inuu shuqul ku yeesho maaha. Waa in ama guddoonka baarlamaanku liiskii ilaaliyaa, uu horjoogo ka noqdaa, ama waa in maxkamadda sare ay dadkii intay soo baadho ay tidhaahdo: "Faysal iyo hebel iyo hebel iyo Caashe iyo Xasan way buuxiyeen wixii laga rabay, way u ordi karaan." Natiijadu markay soo baxdana waa in maxkamadda sare sharciyeysaa, waa in wixii sharci noqdaa. Laakiin hadda sidan waxay u ekaanaysaa madaxweynihii inuu sidii boqorkii u isticmaalayo. Haddii uu madaxweynuhu qof diido ama liiskaa uu wax ka dareemo, dee wuu ka saari karaa. Marka aniga ilamaba ahaba dowlad wanaagii Puntland aan ka filanaynay in labadaa qodob ee cusub ay wax usoo kordhinayaan. Waxun bay usoo kordhinayaan baan anigu doodaydu tahay, waana runtii laba qodob oon aada uga naxay. Inta kale waa lagu heshiin karaa, waana ku heshiiyeen gobolada kale oo dhan iyo federaalku. Puntland inay ku heshiisaana dee waa la iska filayay.
Laakiin haddiiba qodobada ku jira qayb looga hadlayo madasha madaxweyneyaasha marka ay isugu yimaadaan, maxay damaanada ay leedahay Puntland waa haysanaa ay soo kordhinaysaa?
Runtii wax al haddaad madaxweynaha maanta hadalkiisa dhegaysatay, quudarayn awoodeed wuxuu ka quudaraynayaa uun kuwan guarantor ama damaanad qaadayaasha, oo hadday diido inuu iyaga lagu cawdo oo la yidhaahdo wayna diideen. For instance, qodob laba, qodobka ugu dambeeya, qodobka afraad ee dhaqangelinta, 4.1, wuxuu sheegayaa in dowladahaas meesha joogay ay fiiro gaara u yeesheen. Ma odhan waa in la sameeyaa, may odhan waa in waxaas la hir waxay wuxuu odhanayaa ay fiiro gaara u yeesheen in labada dowladood sidaa iyo sidaa sameeyaan, kana wada shaqeeyaan arrimaha developmentiga, security-ga iyo wax lamida. Wax lamidana muu caddayn, waa open ended sentence. Macnihii sharci yaqaan hadduu arrintaa qaado, waxa weeye waxa la yidhaahdo well wishing, waxaan kula jeclaan lahaa laakiin aan meesha oolin. Marka even dhaqangelintu wax adag maaha. Waxa weeye Soomaalay waxaanu idiin fiirsanay, idinkuna dhiiri gelinaynaa inaad saa u wada shaqaysataan. Marka haddii aad arrintan aad tafatirto, even kuwa guarantorka oo Ethiopia ugu horeysa IGAD, wax micnale oy ka qaban karaan ma jiro hadduu Xasan Sheekh Maxamuud diido, because at the end of the day Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hayaa kursigii Sidaan mar horena halkan ka sheegay, sovereignitygii Soomaaliya wuu diidi karaa qodobkaa 2.6 ee qabiilaadka 1998 kii dhistay iyo qodobkaa kale ee lale madaxweynuhu ha saxeexa liiska. Hadduu waxaan uga quudaraynayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu labadaa arrimood aanu kuwa dagaalamin, laakiin hadduu ku dagaalamo wuu ka saari karaa. Ogowna dad baa Xamar haddadaa loobi garaynaya oo Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay oo odhanaya: annagu haddaan reer Puntland nahay, qabiilaadka reer Puntland, maxaa anagu keliya ta lanoogu xukumay labadaa qodob?
Waa gartay, Faysal, aad baad umahadsan tahay. Arrimaha kale aan ku weydiinaya waxa dad badan ayaan weli u kala cadayn. Puntland waxay sheegtay 4.5 in la qaatay. 4.5 ka la qaatay, go'aankii ma go'aankii dawladdu ay soo saartay ee ay beesha caalamku taageereen ee ku saabsanaa in aqalka hoosena lagu soo dhiso hab qabiil 4.5, habka aqalka sarena lagu soo dhiso dowlad goboleedyada oo Puntland iyo Somaliland 13-ka xubnood la siiyeyba?
Waxa xubnihii lagama hadlin, laakiin waxaa laga hadlay uun in sidaad sheegtay aqalka hoosena habqabiileedka lagu soo doorto, aqalka sarena gobolkii kasta intii loo qoondeeyey la siiyo. Marka waxaynu ka quudaraynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulifadiisu saddexdii dheeraadka ahayd ay Puntland ugu daraan inaanay iska bedelin, laakiin nidaamkaa waxba iskama bedelin. In cid kasta iska dhex aragtana waa sheegayaa oo maogtahay nidaamkaas la iska wada dhex arko, laakiin sidii hore ee madashii Xamar lagu tashaday ee isku dhafnaa ee 4.5 midna ahaa midna regional ahaa waxba iskamay bedelin.
Ta la socoto, Puntland mar kasta waxa ay ka doodi jirtay oo ay gacanta ku hayn jirtay oo ay mar walba miiska lasoo fariisan jirtay dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo aanu ognahay halka uu maray. Maxay tahay xilligan waxaa ka bedelay hadalka dastuurka iyo wax lamidaba?
So markii hore waxaan kaaga sheekeeyey liiskii hore ama heshiintii hore ay Puntland ay lahayd waan ku doorsasho. Waxyaabaha ku jiray waxaa ka mid ahaa in laga noqdo isbedelkii laga bedelay sharciga ama axdi qarameedka, guddiyada qaarkood in dib loogu noqdo. Waa waxa uu Xasan albaabka macnihii ku tuuray warqadda uu yidhi waxaan oo kale hayla imanina. Wixii oo dhan waa laga noqday. Haddaad imika liiskan akrido, wax alla wax ilaa waktigii Faroole ilaa markii la isqabsaday wixii laga dacwoonayay ee ahaa bedelidda constitutionka, guddiyada la iska dhistay, wixii oo dhan waa laga saaray. Wax ku jiraa ma jiro. Wataan kuu sheegay, waxa keliyata ee cad waxa weeye labadaa qodob. Labadaa qodobna aniga siday ila tahay inay hoog u horseedaan baaba Puntland dhacaysa. Inay ka maqnaan lahaayeen baa fiicnayd, sababtoo ah midna dadka qaarkood ayuu fiiro gaara siin doonaa, midna madaxweynaha ayuu awood aan looga baahnayn inuu qaato siiyey, oo isagu inuu xaggii maxkamadda laga siin lahaa awoodda ama baarlamaanka laga siin lahaa ayuu madaxweynuhu yidhi iigu dara. Wax ay dalka usoo kordhinayso inuu liiska madaxweynuhu saxeexo ma jirto, laakiin maxkamaddu inay saxeexdaa ka qurux badnaan lahayd.
Aad ba mahadsan tahay, Faysal. Sidaan ka war hayno, maanta ayuu madaxweynuhu warbaahinta kala hadlay dadka reer Puntland, isagoo u sharaxaya heshiiskii uu la galay dowladda federaalka iyo sababaha uu ku kalifay inuu saxiixa uu sameeyo, isaga oo kasoo qaatay saddex qodob in ay ku kalifeen inuu saxiixo. Haddaba saddexdii qodob uu madaxweynuhu sheegay, waxaan umalaynayaa inaad dhegeysatay ama aad daawatay. Seeb kugu muuqdeen? Ma tahay se munaasib, ma tahay se munaasib Puntland ku khasbi kartaa inay heshiiskaa gasho?
Horta waxaan jeclahay inaad ogaataan waxyaabo badan ayaa meelaha hadda marmaraya. 15,000 oo askari oo Al-Shabaaba madaxweynaha loo diyaariyey Puntland in lagu weeraro, oo wuu cabsaday, lacag baa la siiyey madaxweynaha, laaluush buu qaatay, wuxuu kusoo saxeexay Jubba markuu joogay, wuxuu kusoo waxaasoo dhan waa huuhaa. Aniga siday ila tahay iyo inta aan ka ogahay, madaxweynuhu laaluushna ma qaadan, waa intaan ogahay, lacagna ma u qaadan. Markii Jubba la joogayna muu ogolaan, markii Muqdisho la joogayna muu ogolaan, markuu halkan inoo imanayeyna inuu kasoo horjeeday way caddayd. Waanan ogaa inuu si fiican ugu farxay sidii fiicnayd ee madaxweynaha loogu soo dhaweeyey Minnesota iyo Washington iyo Columbus iyo Torontaba. Wax aanu filanayn iyo xoog aanu filanayn iyo bulsho isku duuban uu u oomanaa ayuu arkay. Madaxweynaha cid ku qasabtay ma jirto, cid ku qasabtay ama ka cabsiisay ma jirto.
That's why markuu halkan joogay kalsooni isku qabay, markuu halkaa tegayna isku bedelay. Isagaana u yeedhay damaanad qaadayaashan, isagaa wada macsuumay. Markii ugu horreysay ee dadku ka shakisnaayeen inay IGAD yimaadeen, ay moodayeen inay siyaasadu yimaadeen, wataan ku dootamay een idhi IGAD shuqul kuma le. Markan dambe ee laysku soo dhadhawaaday, madaxweynuhu isaga ayaa doortay. Marka anigu ma hubo in madaxweynaha la laaluushay, laakiin taladiisa ahayd. Saddex talo ayaanu hor timid, waa ka yidhi madaxweynuhu. Midi waxay ahayd inay 4.5 ka qaataan, midi inay ka joogaan 4-taa sano oy sida aba haddaba ay isku maamulayaan isku maamulaan, iyo mid inay goostaan. Horta tii 4.5 kay qaateen, aniga tii ugu xaaraansanayd alla ilahay midun baa ka xaaraantimaysanayd, laakiin tii marka xagga xumaanta laga eego ta labaad ahayd oo 4.5-ka ayay qaateen. Ta ugu roonayd oon moodayeyna anigu inuu madaxweynuhu dad badan kala sheekaystay waxay ahayd iyagoo Soomaaliya ka mid a, iyagoo dalkii jecel, iyagoo imikaba xidhiidh ka dhexeeyo, hadday ku kaliftay inay 4.5 qaataan, inay isaga joogaan 4-taa sano, waxyaabo kale in la qabto, in xisbiyada mucaaridka iyo dadka kale ee madaxweynaha raaci kara in ilaa intaa la abaabulo, in barnaamijkan uu Xasan Sheekh Maxamuud wato barnaamij la culaysa laga horgeeyo bay ahayd. Taasna may qaadan. Waxaanan moodaya anigu inuu taa markuu halkan ka baxayay madaxweynuhu watay. Tan saddexaad ee ah goosasho, anigu madaxweynaha caawa waxaan ka xumahay Cabdiweli anagoo saaxiiba arrintaa inuu sheega may ahayn, sababtoo ah xilliyada soo socda waxaan ka baqanayaa in su'aalo badan laga weydiiyo madaxweyneha, ama reer Puntlandba ay weydiiyaan ama dowladda federaalkuba ay weydiiyaan, oo ah ma runbaa in madaxweynaha Puntland shirar lagaga tashanayo ka goosashada inuu ka qayb galay, madax una isagu shir guddoomiye ka ahaa? Madaxweynuhu markuu lahaa goosashadu waa option ama waa talada mid noogu jirta, yaa la fadhiyey? Wasiirada la fadhiyey ahaayeen, baarlamaanka la fadhiyey ahaayeen. Bimacna ummadda Puntland ma talagelkeeda ma loo sheegay in dowladdii Puntland ay ka tala bixin rabto, option ahaana ay u qaadatay inay dalkii Soomaaliya ka goosato? Waa arrin runtii ragga looyaradu hadday baaraan Cabdiweli Gaas aanan ka filanayn in arrintaas uu guddoomiye ka noqdo, laakiin meeshayday leedahay. Waxaan u malaynayaa ragga mucaaridka ku ah inay isaga kaga faa'iideysan doonaan, aanay qaarkood ku tilmaami doonaan arrintaa wax u dhow treason. Anigu maan moodeyn in arrinta secession ay optionka ku jirto, laakiin labada kale waa filayey. Labada kalena tii xumayd ayay qaateen, because 4-ta sano haddaba wax badan Xamar laguma qabo, waad ogtihiin. 4-ta sano ayagoo culayskeed leh oo sida Somaliland haybadooda la tixgeliyo ayaa ama 4-ta sano dhaafi lahayd ama dibba laysugu soo noqon lahaa. Sheekadan odhanaysa haddii aanay Gaas iyo arrintan hadda qaadan positionkan ay qaateen oonay 4.5 kii ku cararin, extension baa dhici lahaa, waa iska mala awaal hadda uun suuqa lagu soo tuurayo. Even hadduu extensionku dhaco, 4.5 kii unbuu ahaan lahaa, oo raggan hadda jooga aynu barannay oo sanad loogu daro ama 2 sano loogu daro, conditional lagu xidho oo la yidhaahdo 2020-ga gidigin waa ka baxaysaan, ama no 2020-gaba 2018, 2019, waa isla meeshuun bay ahaan lahayd. Marka argumentiga ama dooda odhanaysa ayana waa loo kordhin lahaa meesha kuma jirto. Laakiin caawa anigu madaxweynuhu waan ka naxay runtii markaan maqlay inuu leeyahay goosasho ayaa qaybta qodobka saddexaad eenu ka dootanay ama aanu isnidhi qaata, inkastuu si fiican u raaciyuu yidhi arrintaas Soomaaliya dawnu ma lahayn, laakiin waxaa lagaga faa'iidaysan doonaa hadhow toole madaxweyne mashir lagaga tashanayo in option ay tahay ama ay dhici karto in Puntland Soomaaliya laga gooyo baad meesha guddoonka ahayd. Waa ka naxay arrintaa anigu personal.
Okay, Faisal, sidaa la socoto hadda Puntland way qaadatay 4.5, waxaana loo diyaargaroobayaa 2016-ka iyo xanaan doorasho qaabkaa hadda la qaatay in loo dhaqaaqa ah. Maxay kugu muuqataa 4-tii sano ee hadda Soomaaliya kasoo dhuntay ama kasoo khasaartay in isbedelka ku iman kara 2016 hanaanka la qaatay muxuu keeni karaa, maxaase ka dhalan
Horta waxaan sax waxaan jeclahay, Sooyaalow, arrintaa intaanan u gelin in aan xuso arrintii hore aan ku bilaabay ee ahayd falalaqaha ama mishab waxa la yidhaha ama qalalaasaha yaree ku yimid hoggaankii Puntland.
Waxa weeye, Cabdiweli ninkii ugu horreeyey maaha. Nin waxaa jiri jiray Trinidad la yidhaah, dalka la yidhaah, madaxweyne ka ahaa oo qolyaha aada goboladan Trinidad ragga u fikra ahaa. Markii uu ardayga ahaa, jaamiciga ahaa, professorka ahaa, bugaagtii uu qoray ayuu ka mamnuucay waddankiisa. Markuu madaxweyne ka noqday dalkii, buuggii isaga uu qoray ayuu ka noqday, ayuu ka mamnuucay. Bimacnii waxyaabahani way dhacaan. Cabdiweli hadda markaad aragto sidii uu inoola hadlay iyo xooggii uu ku hadlay iyo ereyadii uu ku isticmaalay iyo 15 cisho dabadeed waxa ku dhacay, anigu garan maayo aan ka ahayn inaan kusoo qabto ninkaas Eric la odhan jiray oo Trinidad buuggiisii col u arkay. Ba waxaad moodaa Cabdiweli taasaa ku dhacday. Waa sidii Bush kii yidhi "Read my lips, no more taxes", cashuur ma kordhinaya, markii dambena kordhi. Marka waxaan way dhacaan. Ragga siyaasiyiintu beenta waa lagu yaqaan, isbedelka waa lagu yaqaan, laakiin u malayn maayo haddii si kasta arrintan loo suubaa salaaxo maqaamka executive branchiga Puntland meeshuu gaadhay in uu kasoo laabanayo way adkaanaysaa. Hase ahaatee mid baa u furan dowladda Cabdiweli maanta, oo waxaa la yidhahdaa "It's not final until the fat lady sings." Sheekadu ma dhammaan ilaa habarta berida weyne ay heesta dhamayso. Waxa weye Cabdiweli midda keliyata ee maanta ummadda Puntland iyo Soomaali weynba uu yar soo celin karaa kalsoonidiisii iyo aaminaadii la aaminsanaa waxa weeye in uu in the coming 20 days, inta arrintani kulushahay, geeska kuleel baa lagu gooyay, uu arrimahan sidii ay kusoo ifafaala baxeen iyo heerkan go-aankan uu maanta qaatay ee dad badani ka biyo diideen, annagu aanu ka mid naho raggii taageeri jiray aanu nahay, inuu baarlamaanka hor keeno documentiyadii, wixii lagu hadlay, ciddii hadashay, processkii uu go-aanka ku gaadhay, because nidaamka dowlad wanaagga uu Cabdiweli in badan kaga dhawaajiyey, inta badan natiijadu muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah jidka natiijada loo maro. Hadduu jidku kaa khaldamo, natiijadu qiimo ma yeelanayso. Marka in uu odaygu hadda istaago, uu dib ugu soo celiyo arrintan, inkastuu go-aankii gaadhay in uu baarlamaankii ka quudaraynayo ansixid, laakiin ansixiddaa ay la socoto in uu documents kasta hor keeno, inuu minuteskii ay qaateen hor keeno, in uu markaa iyaga ka baryo in arrintii loo ansixiyo. Haddii kale runtii Puntland baarlamaankii ay ku faanaysay, kii aynu Muqdisho ku canaananaynay, aynu lahayn lacag baa lagu kala wataa iyo Xasan bay maqaarsaar u yihiin, kan Puntland arrintaa ka weyn ayagaa hadda kadib maqaarsaar noqonaya. Marka intaynaan mawduucan ka bixin, waxaan jeclaa, weli rajadu kamay dhammaan. Haddii ay rabaan guddi qeybta fulinta Madaxtooyada Puntland inay isasaxdo, waxa weeye inay go-aankan iyo documentiyadii iyo siday ku gaadheen iyo natiijadii ay gaadheen ay hor keenaan, inkastoo marka horeba ay horgeeyeen oo Puntland baarlamaankeedu arrintan diiday, uu yidhi 4.5 ma rabno, inuu madaxweynuhu yidhaahdaa "Anaa codsaday, anaa qaatay ee ii ansixiya", in laga doodaa in loo ansixiyo, inaan loo ansixin. Waa mahadsanta.
Arrintan marka dambe, nidaamkan hadda la qaatay ee Puntland ay saxiixday kaga mid noqonayso hanaanka 2016-ka ee habqaybsiga qaabka qabiilka ee 4.5, inagu og taariikhda dowladdii hadda lagu soo dhisay ee 4.5 iyo marxaladihii ka dhashay iyo waxa ay soo kordhisay, maxaad filan kartaa inay kasoo dhex bixi karto ama ay ka dhalan karto 2016-ka dowlad noocee?
2016 natiijada ka dhalanaysa waxaa dhalinaya oo umuliso ka ah 4.5. 4.5-na jidka ay qaadayso marka aad fiiriso, waxaad og tahay shanta dowlad goboleed oo Jubbaland, South West, Hiiraan iyo Shabeelle, Puntland iyo Somaliland. Kuwa Somaliland oo Muqdisho jooga oo cod iyo dhul ay ka codeeyaan aan lahayn, in Muqdisho waxaas lagu dhoodhoobayo, anigu waxay ila tahay, I'm not, mana hubo 100%, laakiin idina dareenkaa waa dareensantihiin in qoladaas waqooyiga oo dee Hargeysa aan tegi karayn in votekoodu inta ugu badan uu ciddii Xasan Sheekh Maxamuud wato, isagaba hays wato ama cidduu isagu sharaxayo, inay u tegayaan. South West iyo Galmudug waxaan shiki inagaga jirin iyagana in ay si dhib yar ugu shubayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidda uu soo sharaxo. Hiiraan iyo Shabeelle marka la dhiso, waxaan odorosi karaa inay u badnaanayso, ma aha 100%, inay u badnaanayso in ay Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa raacaan ama uu kaga bato cidda kale ee la ordaysa, isagoo waxyaabo badan isticmaalaya. Waxaa soo hadhay marka Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland waxaa dhici karta in ay qeybta badan aan la hubin ciday raacayso, laakiin qeyb laxaadlana Xasan Sheekh Maxamuud awoodooda u leeyahay dhinacay raacayso inuu isagu ka talin karo. Puntland baa soo hadhay. Marka Puntland marka waa hal waaxood. Marka 4.5-ka umuliso inay ka noqoto natiijada 2016 ka soo baxaysa inta badan waa la odorosi karaa. Waxa weeye wax Xasan Sheekh Maxamuud loogu talagalay hadduu ordo inuu kusoo baxo, ama cid afartaa qayboodeen sheegay kula loolamid karta ayuunbaa caabin karta Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga hadda say ila tahay way adag tahay sidii lagu jebin lahaa mar haddii aynu Puntland, haddii mar 4.5 kii loo saxeexay. Khaladaadka weyn ee President Gaas uu galayna waxaa ka mid a in uu dib 4.5, isagoo waxyeeladiisa og, isagoo og sida ay gacmaha uga xidhxidhayso dadka kale, in dib loogu soo celiyaa waa khaladaad taariikhiya baan u arka. Marka natiijadu waa wax Xasan wataa.
Hanaanka Waa ku gartay, laakiin heshiisyada hadda waxaa ka mid ah ama in soo xulista xildhibaanadu ay ka dhacdo maamul goboleedyada caasimadahooda. Sidoo kale waxaa iyana ka muuqataa in xildhibaankiiba ay soo xulaan 50 ergey. Hanaankaas oo dhan waa ka bedelan yahay habkii 2016-ka iyo qaabkii loo soo xuli jiray baarlamaanka. Marka ma kula tahay inay wax ka bedeleyso qaabkii baarlamaanka oo ay soo saareyso dad iyagu wax tari kara ama wax ka bedeli kara sidii hore wax uga socdeen?
Runtii dee 50 oday oo Cadaado la isugu keenay oo la yidhi shan qof soo doorta, lacag iyo waxna odayadaad dul socoto, ummadda Soomaaliyeedna hadda iska cadiban tahay oo dhibaatooyin iyo abaaro iyo gaajo iyo wax badani ay haystaan, lagama yaabo inay 50-ku qof keliya isku raacaan. Laakiin sidii Cadaadaba ka dhacday oo Cabdikariin oo aan inaba u qalmayn oo wasiirnimadiisii hore ku guuleysan waaye oo hawlihii loo egmaday aan waxba kasoo bixin, haddana inuu madaxweyne ka noqdo waa 4.5-ka iyo nidaamka qabiiligu wuxuu keeno. Marka inkastoo la badiyey tirada dadka soo xulaya oo dooranaya, laakiin haddana dadku waxay u kala qoqobmayaan 4.5-ka. Afartaa waaxood ee qabiil ayaa rag qabiilku ku kalsoon yahay laga soo saaraya. Qofku markuu soo baxo qabiil ku soo baxana, wuxuu looyal u noqonayaa ama u hoggaansamayaa aanadii qabiil iyo wixii qabiil ee lagu soo. Markaa haddii 10 qof ay ka soo baxda Galmudug, for example, u malayn maayo in ay qofka ay dooranayaan madaxweyne ay ku dooranayaan ay u doortaan kartidiisa, caqligiisa iyo maskaxdiisa. Waxay ku dooranayaan, war haddaynu ree hebel nahay, yaa ree hebel laga ilaaliyaa, yaa se ree hebel hebel ka ilaalin kara. Marka natiijadu tii hore waxba kama duwana. Sidaad ku ogtihiinna processkan kii hore ee odayada ayuunbaa tirada la kordhiyey, processku waa isku mid. Marka horena otaan ku idhi natiijada waxaa ka qiimo badan processka loo marayo. Marka processkana waa kii horeynu ballaadhinay, waa nidaamkii qabiiliga. Nidaamka qabiiligana runtii siday u badan tahay wuxuu u xaglin doonaa xulifada Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhinaca kale, ma tahay xilligan in wax la iska weydiiyo caasimadda ama Muqdisho oo ahaan jiray caasimadda Soomaaliya, balse hadda dowladda federaalka ay ku shaqeyso oo iyada la doonaya inay doorashadu ka dhacdo, iyadoo og in nabadgelyadeedu sida ay tahay iyo sida dadka loogu laayo dhibaatooyinka ka dhaca? Ma kula tahay marka in qofkii doonaya inuu sharaxo inuu si xora uga ra'yigiisa iyo fikradiisa iyo oleysa doorashada ugu soo bandhigi karo? Ma tahay in marka hadda wax la iska weydiiyo?
Waa maqaamka ka lumay Puntland beryahaas oo dhan. Beri hore waxaan ku dootamay markii uu nin Somali Channel ka shaqeeyay weydiiyu yidhi, "Faysalo, waxaa lagu xantaa inaad Puntland iyo Faroole u xagliso." Waxaan idhi, waxaanu Puntland u ilaalinaa inay noqoto ushii yur laysaga odhanayay dowladda federaalka ee xarunta ee Xamar fadhida ee dadka xuquuqdooda iyo waxooda ka boobaysa. Puntland awooddii aynu siinay iyo maqaamkii aynu rabnay inay inoo taagnaato oy noqoto qalabka aynu isaga ilaalinayno awood bursiga Villa Soomaaliya ka taagan baa lumay. Dee hadda Xasan Sheekh Maxamuud Tanuu marsiiye, ma wuxuu ka yeeli bay kula tahay adiga Cabdiweligaas iyo executive teamkiisa, isagoo Shariif Axmed haysta oo Cabdikariin haysta oo laga yaabaa inuu hadhowna haysan doono Hiiraan iyo Shabeellada markay israacaan? Ma Cabdiweli buu ka yeeli maqaamka Xamar bedel tii aynu ummadiisoo dhani ku raacsanayd oo Soomaalo inta ugu badani ku raacsanayd, dadka wax garanaya ku raacsanaayeen oonu ku dhegsanayn muddo dheer, ayuu maalin cad ka dhaqaajiyey. Marka taa hadduu waaye anigu ma filanayo. Haddaynu ka quudarayno Xasan oo Xasan Ilaahay intuu soo hadeeyo uu danta Soomaaliyeed arko, uu yidhaahdo wallaahi Garawe kan ka nabad badan caawa, oo dadkan guddiyadu markay habe maalintii oo dhan shaqeeyaan ay daalaan, way nafisi karaan Garawe iyo Bosaaso, shaaha meesha lagu cabay fadhiisan karaan oo way sheekaysan karaan ee dadka sii daa. Talabaad, reer Puntland tus walaaltinimo inaad xumaanta daweynayso wuu karaa isaga inay ka timaada mooye. Anigu waxaan qabaa Puntland waxaa ka burburay kana lumay maqaamkii ay lahayd uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga dambeynayay.
Aad waa mahadsan tahay, Faysal. Su-aal baan ku weydiinayaa ku saabsan dhinaca hoggaanka. Waxaan la soconnaa in dhinaca Somaliland ay ka jiraan iyo Puntland, Soomaaliyaba abaaro dhibaatooyin ku haya dadkaas Soomaaliyeed. Dadkaasi waxay mudan yihiin waxtar iyo dhaqaale. Waxaan ognahay in dowladda federaalka ay ugu deeqday dhinaca Somaliland $1 milyan. Dadkaasina waa istaahilaan intaasi in ka badanba, laakiin hanaanka loo maray in odayaashii ku hadlaya afka beeraha Hawiye in dowladdu intay 1 milyan u dhiibto ay ka tagaan meesha la yidhaha Hargeysa oo qaab qabiileed ay loo isticmaalo, see kugu muuqata arrintaas hadaad la socotid?
Runtii ereyga keliyaate een arrintaa ku sifayn karaa very unpresidential. Wax madaxweyne uu ka xishooday arrintaas ahay. Odayadii shalay toolo uun lahaa hala nooga baxa magaalada oo annagaa leh oo diidanaa Muqdisho oo dhowr qar boqol oo sano meel Soomaali kusoo hirata ahayd, xumaanna ay ka gaadhay Soomaali badan. Intii aynu ilaa imika soo daweyneynay, dadka raba inay intaa buriyaan oy baabi'iyaan isagoon la xisaabtamin, isagoon waxba ka saxeexin, cash 1 milyan oo cash ah, waa lacagtii Saddam sidii markii la burburinayey lacag dhowr boqol oo milyana Ciraaq la geynayay, cash uu gacanta u dhiibay, wax badanna u saaran yihiin. Very irresponsible Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas nin kasta oo Soomaaliya ma aha. Waa sidaad sheegtay, ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga abaaruhu ku hayaan in la caawiyo aad bay u fiicnayd, laakiin nidaamka u maray iyo siduu u maray waa unpresidential. Laakiin arrintaa waxaa ka weyn soo yaal is politics, wax kale uma same. Xasan knows it in uu dadka meel boog ah uu saa u marmarinayo, uu xanuujinayo, wuu og yahay, laakiin kuwo kaleu ka farxinayaa. Dee maalin hore waxaan ka sheegay baan umalaynaya qolkan mise qol kale, rag Xasan la taliya la taliyaashiisa ah baa waxay ii sheegeen Xasan inuu si joogto ah ula hadlo Hargeysa madaxtooyadeeda. Marka nin reer waqooyi ah boos la siinaya ama safiir la siinayana, inuu Siilaanyo waco, inuu talada iyaga marka hore ka soo gooyo. Puntland uguma xidhna sida uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu xidhan yahay dee Hargeysa. Waa arrin la hubo sida uu la tashado. Marka in uu Xasan saa sameeyo oo ummadda lacag la siiyo, anigu I welcome. Dad badan oon wada dhalanayba meesha abaaruhu ay ku hayaan hadda, laakiin marka Xasan halkiisa laga eego waa arrin aada iyo aad uu dad ugu xumaynayo, foolxumo ah. Ma aha un inuu reer Puntland ku xumaynayo, ummadda Soomaaliyeed ee isjecel ee la rabay inaynu isku soo dhaweyno ayuu aada ugu xumaynaya. Waxaanan ku hubaa dad Xasan laftiisa ka tirsan oo arrintaa iga soo wacay oo aada iyo aada iyo aada uga xun. Marka walaalayaal reer Puntland, waxaan u sheegayaa khaladaadka Xasan uu sameeyo ha u tirinina ummad kale. Ninkani isagaa meel wax badani ka khariban yihiin, sida Puntland madaxdeedaba wax uga kharibnaan karaan. Dad baa waxaan ogahay caawo kale iska indha tiri kara khaladaadka Puntland ka dhacay. Haddaad khaladaadka iska indha tirtana, dictator ayaad korsanaysaa. Cabdiweli siduu Xasan u khaldanaan jiray ayuu doorkan u khaldamay, laakiin anigu waxaan leeyahay wuu sixi karaa hadduu berri iyo saa dambe iyo in the coming weeks u tago baarlamaankiisa, cumaamada ku hoor tuurto, uu yidhahdo khalad kastoo dhacay hadda idinka idiin taallaa inaad saxdaan. There is nothing wax ay ku samayn karaan ma jirto IGAD iyo waxaan la sheegayo. Saan kuu sheegay, isagaa macsuumay, isagaa u yeedhay, isagaa yidhi markhaati ii noqda. Waxaa fiicnaan lahayd In uu kalsoonida ummadda ka raadiyo. Dawladi waxay ka tolantaa ummadaada, therefore taasna waa ka fakatay.
Okay, aad baa umahadsan tahay, Faysal. Gabagabadii su-aasha ugu dambeysay, dad badan oo golaha ku jira ayaa ku dhegeysanaya, maxaad kaga tegeysaa?
Wallahi waxaan kaga tegaya, aniga arrintani xanuun gaaray ii lahayd oo aada iyo aad u qadhaadh, oo ah waxa meeshan ka khaldamay Puntland oo keliya ta wax ma yeelayaan, waxay wax yeelayaan kow aaminaadii ummaddu ay ku qabtay ninka siyaasiga. Haddii aad waa sida ilmaha, haddaad shiki ku galo oo qofka madaxaaga aad ka shikidana, waxa weeye barnaamijyada iyo horumarka sida ummaddu uga qayb qaadataa way yar tahay. Waxaan ummadda uga tegayaa, waa khalad dhacay, laakiin khalad hadduu dhaco in la saxaa la isku dayaa. Haddii aynu Gaas ka dhaadhicin karno in uu baarlamaanka arrintaa ku soo celiyo, waa arrin laga bogsan karo. Haddii uu arrintaa diido oy arrintaa saa ku hirgasho, dadka Puntland waxaan ku boorinayaa in ay wixii ka maqan hab siyaasadeed ku raadiyaan, laakiin la ogaado waktiga xasaasiga ee adag ee kaliisha leh ee la marayo, in la ogaado kaliil nabadeed iyo kaliil colaadeed iyo kaliil jiilaal intaba waa la marayaa. In dawladda dhutiyeysa la iska dhoodhowdo, bal la isku dib la isugu noqdo, lana ogaado in sidii loo sixi kari lahaa lagu qasbi karo madaxweyne Cabdiweli Gaas. Aynuna u duceyno in taladu inaga qaato. Intaa un baan kusoo gabagabayn lahaa.
Aad umahadsantay. Kaas wuxuu ahaa aqoonyahan Faysal Cabdi Rooble oo caawa isagoo golaha 88 gurfaynta siyaasadda ee falaqeynta arrimaha Soomaaliya martiina ku ahaa. Faysal, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna mar labaad waktigaaga aada siisay.
Adaa mudan walaal, aada iyo aad.